Baadhnay oo ma hayno. Dee Doolaal ina adeer, Doolaal, Doolaal, Doolaal waa nin salomadow. Aad baad u mahadsanta. Reer Daahir ninkaasaa burtuur u ahaayo, ninka Hayliqin lo odhan jiray. Ninkaa Hayliqin wuu dagaalama. Haddaba aan reer Daahir ka baydho, waa reer sharaf iyo karaamo mudan. Sabab aan reeraha ugu mashquulaa ma jirto. War idaacadda inoo faafiya. Waayahay, Habar Jeclo mujaahidiinteedii saxda ahayd, iminka Habar Jeclo Bari mujaahidiinteedii waxaanu ka tirinay habeen dhexdaasa, waxaanu ka tirinay 49 sarkaal oo isuma dhiibatahayo, Biciidiyo Reer Yunis iyo Cumar Jibriil iyo Cali Barriyo Duruxmiin ah. 5 iyo 28 way dhimatay, oo ina Cali Madoobe iyo Hurri iyo Cabdiqani iyo maxaa idhaha ina Maxamed Case iyo ninka la yidhaahdo Carab Ducaale, Muuse Xasan Dhunkaal, maxaa dhahay Giliga Dhiigga, maxaa dhahay ninkii la odhan jiray Gawre, Cali Dhegay, ma tirin karayo. Haddana Habar Jeclo Bari hal nin oo ay taariikhdiisii sideen ama saldhig ugu magac dareen ama ay meel ku ogyihiin, balaayo waa tii laga qaadaa, ummad kaley sidaan culayskeeda. Waayahay, odaygan baan ku socday. Odaygani horta mujaahid baa laydiin sheegtay, mujaahidiintii Habar Jeclee saxda ahayd soo baadha, Siriya caadu baadh ee dagaalami jireen la yaqaanay ee Aslam iyo dowladdii Maxamed taqaanay. Dhammaan Daarood iyo Hawiyeba weydii, raggii koonfur xilligaa joogay way dhammaadeen. Kulli waxay taagan yihiin dadkana iminka mujaahidiinta noogu sheegtaan maba garanayno, manaanu maqli jirin. Waa saxaafad khalay oo markaynu dalka soo gallay la sansameeyey oo deedna reerahoodu qaadeen oo reeraha iyaga ka fiican. Waayo, anigu reer dhan baan ka dhashay oo Habar Jecla Bari la yidhaahdo oo majority-go afar gobol majority ka ah. Waryaa, dhammaan dagaalyahanadii ka taariikh soo dagaalami jiray ee Isaaq iyo Soomaali u dagaalami jiray iyo raggii koonfur iyo waqooyiba gumaystaa ka kiciyey iyagay ahaayeen. Hal nin meelay kaga warrameen taariikhdiisii ma garanayaan. Wallaahi bay ka too, bilaahi bay ka too, tallaahi bay ka too. Waa rogmadka ku dhacay reerka anigu aan ahay. Reer ka mujaahidiin badani ma jiro, reer ka halgan badani ma jiro. Bal dib u raac, hal qof waxaad tidhaahdaa halkaad ugu magac dartay, halkaad ugu magac dartay, laamigee ugu magac dartay, aaway bugaagtiisii, aaway waxaad ka diyaarisay? Ma jiro. Odaygan oo aan goobu ka dagaalamay lahayn wixii dagaal socday, Mariyuu sheegtay. Mariye Aadan Tarabi Jaamac oo nin reeryoonisa ah oo abwaanna ah oo iskii qoriga u qaatay oo Cumar iyo Reeryoonis watay ayay waxay wada galeen meesha la yidhaahdo Mariye. Markiiba laakiin reerkiisa Itoobiyuu jiraa, cid ma watee, kayguu rabay inuu isticmaalo oo magaca iigu soo dhuunto dulmigu hadheeyey ee Habarjecliisamkii magaca lagu soo qortay ee Cibraan Shixishaxaa ku dulman yahay ee ummaddii afarta gobol taallay ku dulmantee la yaaban yahay ee iminka uun laysla yaabee laamiga la tuban yahay, isagoo ku gabbanayo raba inuu raggaygii isticmaalo, Cumar iyo Reeryoonis iyo Biciide iyo Cali Barre. Alla yaa cisig, Allaha ku karaameeyo. Siiga cir Faarax, Faarax Gaas Diiriya Guuleed, adeer waanu abtirinaya. Adigu xitaa ma garanaysid adeerada anaa sida, adigu dameer malab sida baa tahay aan waxba ka garanayn, cid kale u niikinaya. Waayahay, maalintii Moriye la galay, qof Habar Jeclo Bari oo wallaahi bilaahi tallaahi taariikh ugula murmayaa ma jiro. Hadduu jirana madow buu soo fadhiyaa, allihiisaa madow ka dhigay, ma garanayo. Baarqabe oo miidhiya u soo bax. Waayahay, aflagaadada jooji buu yidhi. Aad baad u mahadsantahay, aflagaadadu way naga reeban tahay. Waayahay, maalintii Mariye la galay, isagiyo Aadan Tarabaa markiiba isqabsaday. Kow, waxaa lagu yidhi: "Raggaagii mee? Ilaa raggayga ha ku dagaalgelini, raggaagii ina Kaahinow mee?" baa lagu yidhi. Waxaa la socday laba nin oo sambuura ee saddex nin oo Cibraan oo sabab uu u sheeganayo aanan garanaynin, oo Maxamed Shixishaxaaq oo sharaf iyo karaamo mudan oo iyaga halkooda waa lagu halleeyaa. Waayahay, waxaa la socday afar nin oo reer Daahira iyo dhowr nin oo Axmed Faarax Nuux. Waxaa lagu yidhi: "Waa raggaagii mii? Raggan dee anaa wata haddaan Aadan Tarabi Jaamaca ahaye, raggaagii mii? Cumar iyo Reer Yoonis iyo Biciidi iyo Cali Barri iyo wuxuba anay ila socdaan, anay ila socdaan iyo Biciidabe, adiga raggaagiina Kaahinow mii?" Waa nin qaawan oo magacayga isticmaalaya 30 sannadood oo ii dhukusaya. Waayahay.
Halkaa markay maraysay way murmeen. Nin kastoo markhaatiga nool weydii, weydii dadka noole jooga maanta ee Garxaajis iyo Habar Jecel iyo Arab iyo cid walba leh, weydii ninka Biciidiyo Reer Yoonis iyo Habar Jecle Axmed Baarice kuugu dhow hadda weydii. Halkaa markay maraysay isaga iyo Aadan Tarabi Jaamac way isqabsadeen. Waa maalinta Mariye ee uu inoo sheegto. Isaga taariikhdiisu waxay ahayd mujaahid habowsan dalkiisa u heelan, markuu la hadlaayo hamaansi libaaxle, markay higtu yeedho habuura u yaaca hoheeyina Kaahin xuduudka la dhaafay. Ma inuu xuduudka soo taagnaado mise inuu guda inooga dagaalamo? Wallaahi bilaahi tallaahi baana taa ka soo helaynin uu maalin ku dagaalamay. Waa been makhaayadaha lagu sameeyey. Odayga kaluu u niikinaya ina Biixi, haddaad soo hesho hal goob oo isaga qudhiisu uu ku dagaalamay, been baan idiin sheegay. Waa yahay, waxaan idiin sheegayaa, war walaalayaal, fogeeyoo sheergaray oo runta dadka gaadhsiiya. Macnuhu maaha inaan reerka reer Daahir la yidhaahdo maagayo. Walaalayaal, rag sharaf iyo karaama iga, reer sharaf iyo karaama iga mudan baatiin, laakiin hadda nalama samaynin. Odaygan wuxuu sheegay 40-ka sannadood la isticmaalayo lagu shaqaysanayo ee magaca yaga habarjecliisamka ku dhuumanaya. Habar Jeclo waa aniga, afar gobol baan majority ka ahay. Haddaan aamusnaa oo aan ku ixtiraamayey oo aan farahayga kugu asturayey, maanta yeeli maayo. Wallaahi bilaahi tallaahi yeeli maayo. Ee waxaan ku darayaa Khaatumo Dhulbahantahaad cadowga iiga dhigaysaan. Wallaahi bilaahi tallaahi wax ku darsanayaa haddaan waxba garan waayo. Habar Jeclo bari waxaan u sheegayaa, wareedhaha, waxay iska dhigtaan update, waxay iska dhigtaan in cid cadow, xitaa in cidda cadowga laydinku sheegayo 360% aad digriiga wareejin karto oo aad xitaa Dhulbahante wax ku darsan karto. Waa lagaa goojinayaa. Markaa waxaaga bannaan baa la dhigayaa. Baarqabe waar hamadoobaan. Waayahay, Habar Jeclo barida halkayga naasaa la dhacaysa. Walaalayaal, ma jirto sababaad halkayga naasaa ula dhacdaa, ma jirta sababaad meelaha ugu soo qorta garaad caadaqaatu noqdo lacag buu qaato. War lacagta waanu qaadanaa, xaq baanu leenahay. Idaacaddaa ku shidan ee Michael Maryamo waxa laga hayaa. War cilmigayga raac, camalkayga laguma dirini iyo diintaydii. Waxaan idiin sheegayaa, war soo dhowow siyaasi Axmed Muuse Sakaaro, ahna weriye hore. War idaacadda sheergareeya. Ena Kaahin isagoo cimrigaa jooga 40 sannadood waa niikinay. Maanta wuxuu yidhi rag baa dhaqaale boobay. Ma isweydiiyey kuu niikinayo? Ma isweydiiyey beertii Cismaan Dacas yaa haysta? Ma isweydiiyey diyaaradihi yaa haysta? Ma isweydiiyey maxaa dumarka Habaro wale Sacad Muuse rasaasta naasaa loogala dhacayay isagoo baloor doonaya? Hadduu isagu qaawan yahay oo mudug yahay, muxuu dadka ugu sheegayaa nacasnimadiisa? Ninka uu u niikinayo ee soo dirtay ee xaafadoodu warqadda u soo qorqortay ee lagu yidhi soo dhowow Faatax Yaasiin Faatax, Allaha ku karaameeyo, ee lagu yidhi.